Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aynu kaga warrami doonaa arrin intiina badan aan hubo inaydan ku baraarugsanayn, balse xaqiiqada jirta aanu maanta idinla wadaagayno. Arrintaasi waa laamaha cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo sida ay u shaqeeyaan. Marka aad fiiriso maxaabiista ka soo baxda jeelasha kala duwan ee magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, warbixinada ay soo bandhigaan iyo marka aad u kuurgasho qaabka ay u shaqeeyaan hay-adaha cadaaladda, waxaa markaba kugu soo dhacaysa in haba yaraatee wax isbedela oo ka dhacay deegaanka Soomaalida uusan jirin. Arrintaasi ayaanu u kuurgalaynaa, isla markaasina waxaanu soo xigan doonaa maxaabiis hore oo iyagu ku xidhnaa magaalada Jigjiga iyo meelo kale oo deegaanka ka mid ah, kuwaasi oo soo bandhigay dhibaatooyinka ay ku arkeen maxkamadaha kala duwan iyo jeelasha kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Gaar ahaana arrinta aynu xoogga saari doono waa arrinta maxkamadaha, xeer ilaaliyaasha iyo weliba hay-adaha cadaaladda dhammaantood. Jaamac ayaa ila jooga oo aad uga barateen barnaamijkan inuu mar walba inoogu soo bandhigo xogo markaasi uu u kuurgalay oo muhim u ah bulshada Soomaaliyeed in loo soo gudbiyo. Jaamac waa kusoo dhaweynaya. Kadib bal hadda ka waran hay-adaha cadaaladda. Waxaa laga yaabaa dad badan oo daawadayaasheena, xataa kuwa jooga deegaanka Soomaalida, inaysan aad ugu baraarugsanayn dhibaatada ka jirta ee laamihii cadaaladda ee deegaanka Soomaalida, qaabkay u shaqeeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow saaxib, horta marka laga hadlayo deegaanka Soomaalida, dee waa uun dhulka Soomaalida horta la mid yahay oo cadaaladda bahashi la dhihi jiray deegaanka Soomaalida ma ahe, Soomaali oo dhan yay ku dhex rafaaday.
Ya.
Soomaali oo dhan bay ku dhex rafaaday cadaaladdii bahasha la dhihi jiray, oo qof Soomaaliya oo Ilaahay abuurtay oo maanta way adag tahay si dar Allah cadaalad inuu u sameeyo meesha uu mas-uulka ka yahay, inuu maaragtay ka cadaalad sameeyo inaad aragtahay waa wax aad dhif iyo naadir u ah, hadduu jiraba. Anugu inuu jira uma malaynayo, laakiin deegaanka Soomaalida cadaaladdu way ku dhex dhimatay.
Meelaha kale way rafaadsan tahay.
Waa meelaha kale way waraaqaysaa, meel ay ku waraaqday iyo meel kabihii lagagala baxay iyo meel si kale ay ugu kadeedan tahayba, laakiin deegaanka Soomaalida cadaaladdii waa lagu dhex bireeyey. Marka lagaaga sheekeeyo qaabka
Yaa ku dhex bireeyey? Ma Ethiopia mise deegaanka Soomaalida?
Etoobiya meesha maaragtay meesha maamul bay leedahay. Etoobiya dusha un bay ka xukuntaa mooyaane, meeshu maamul bay leedahay. Etoobiya 100% cadaaladda ku dhaanta.
Etoobiyada sare.
Etoobiyada sare ku dhaanta boqolkii maxaa isu keenay? Haa, Itoobiyada sare dil iyo deynba way leedahay. Dadku markii lasoo eedeeyo ee ay dembi galaan, waxaa weeyaan si unbaa loola tacaamulaa, in la dilo oo la toosiyo oo dee qofkii nafta maaragtay looga raaxeeyo wax la yaqaano weeye. In maxkamad iyo wax la geeyana waa wax la yaqaano weeyaan. Markii dadka ha markii siyaasad loo haysto waa baab gooniya Etoobiya, laakiin mar haddaan Etoobiya qofka siyaasad loo haysanin oo qofku waxa uu ku eedeysan yahay ayna siyaasad ahayn, ay tahay maaragtay dembiyadan iska caadiga ah ee dadku kala gelayaan hadday tahay, Waxa weeyaan haa, wuxuu helaa inta badan wax uun cadaalad u eg buu helaa.
In xukun ku dhaco waa Madaniga.
Waxaa laga yaabaa inuusan ku rafaadin jeelasha iyo xabsiga, laakiin qofku marka uu maaragtay wax kala noqonayo waa marka uu u xidhan yahay, maxaan ku idhahdaa to bahasha la yidhaahdo siyaasadda. Okay, aynu kasoo gudubno deegaanka Soomaalida. Marka aad fiiriso waa isku wada mid horta magaalooyinka kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida dhibaatadu way ka wada jirtaa. Magaalada Jigjigaas ugu daran, magaalada Jigjiga la yidhaahdo yaa ugu daran. Meesha qayla dhaantu ay kasoo yeedhayso waa magaalada Jigjiga. Kuwa kale warkoodaba lama helaba, oo waxaa weeye iyada dadku hadday xitaa ku bakbaktiyaan oo ay isaga dhammaadaan, maxaan ku idhahdaa, lama ogaan karo. Waagii hore dadka waxaa jiri jirtay, maxaan ku idhahdaa, wax la yidhaahdo xeryaha ciidanka. Magaalo walba waxay iska ahayd xabsi dusha ka bannaan oo dadka xeryaha ciidanka lagu xareyn jiray. Markay muddo isaga xareysnaadaan yaa lasoo dayn jiray. Marka hadda sidii ma aha, oo waxaa la yidhi isbeddel baa yimid oo nidaam baa yimid oo dadkii cadaaladda la waafajinaya. Waxyaalaha laga sheekeeyey moogtahay, qof allaale iyo qofkii xabsigaa galaahi waxa weeyaan waa si u galay. Tusaalooyin baan soo qaadanaynaa. Muwaadin baa maalin dhaweyto la yidhaahda Aadan Basay yaa wuxuu galay, yaa waxaa lagu xidhay, waxay isqabteen mid ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Waa qof hadda ogow waxbuu ka sheegay.
Qool intuu qaatay muuna weerarin, maxaan ku idhahdaa ayto burcad Muuse ahayn oo maxaan ku idhahdaa banaha qori jidgooye Muuse dhiganin. Nin mas-uulah oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida yuu maaragtay dhaliilay.
Facebooka.
Haa, Facebook de markuu Facebook waxay noqotay mogtay aalad Ilahay dadka usoo saaray, dad badan baa waalan lahaa cadho daraaddeed.
Marka hadda waa lagu carabaxaa.
Waa lagu carabaxaa. Wax alaali markaad wax kula hadlo weyday, eed wax kaa qabta weyday, ee si kasta aad yeesho, marka meelaad marisa unbaad heliyo kii maaragtay 7da bilood aad maxaan ku idhahdaa ka daba wareegeysay oo dheganaban unbaa kusoo geli markii la dhaho balaaya u sheegi ama isagii baaba arkay oo dhihi maxaan ku idhaha xagga laga afuufahayey.
Aad lahayd.
Marka mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida yuu adigu yeeshow isyar qardoofeen ee qaab adigu anigu aan u arkayay runtii waan akhriyay dhaliisha, ma aha yacni dhaliil ama shaksiyadiisa uu wax kaga sheegay ama ma ahayn uu si kale oo maaragtay aan macquul ahayn wax uga sheegay. Wuxuu ka hadlay qaabka Haa, qaabka maamulkiisa iyo inuu mas-uulkaasi maxaan ku idhahdaa to yahay mas-uul maaragtay wax kala aaminsan oo maxaan ku idhahdaa to canshuurta dowladdu ay qaadato mid la mida isaguna qaata, canshuuraha lasoo aruuriyo isagii dowladda kala ya.
Dhaliil shaqee.
Wuxuu sheegay marka taasina dee waa wax macquula markaynu meesha musuqa iyo munaafaqada taalla marka la fiiriyo waa wax loo qaatay. Wuxuu yidhi hebel isaga iyo dowladda canshuurta kala qaatay buu yidhi, wasaaradda canshuuraha iyo maxaa dakhliga.
Waay, marka Aadan ninkaasu eedeeyey.
Ninkaas Ninkii marka waa lagu soo yaacay ee maxaan ku dhahaa horta gurigiisii baa la weeraray oo ma aqaano aduu markii dambe waa un la qabtay ee gudaha la dhigay meel xabsiga gobolka la yidhaahdo Havana in la dhahaan jeclahay yaa lagu tuuray, yaa la geeyey.
ninkii baa xidhay.
Dhowr beri buu meesha ku xidhnaa. Dhowrkii beri ee meesha uu ku xidhnaa waxyaabihii uu soo arkay yuu marka la wadaagay bulshada. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi laba qaybood wax noocaasaan kolley anigu arkay waxyaabihii uu soo qoray. Waxaan arkay buu yidhi rag odayaala oo Soomaaliyeed oo laga soo qabtay deegaamada xuduudda gobolka Hiiraan oo kale, xuduudda deegaanka Soomaalida iyo maxaa adigu gobollada Shabeelle iyo Hiiraan meeshay iska galaan xuduudna ma ahe, dad laga soo qabtay oo odayaala yaan arkay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi inteed xidhan tihiin? Waxay xidhan yihiin qiyaastii dadkaasi waa dhowr oday ilaa adigu muddo 8 bilood miya 6 bilood wax noocaas inuu yidhi baan jeclaa. Adigu intaasoo bilood bay xidhan yihiin buu yidhi, adigu wax un sanad ku dhadhow. Dadka odayaasha ah waxaa lagu eedeeyey oo looga shakiyey al-Shabaab nimo ama argagixiso wax noocaasa yaa lagu soo eedeeyey. Odayaashan iyagii baaba tood 80 jir argagixiso muxuu kala socdaa?
Waa waxba.
Ya haddana reebaadiye ah oo maxaan ku idhahdaa to arigiisii iyo maxaan ku idhahdaa to xaymihiisii meelaha maaragtay la kabaraadahaya. Ko odayaashaas markii lasoo qabtay waa la keenay, waa lagu tuuray, waa laisaga tegey. 14 beri markii la joogo maalin baa la qaadi, waxaa la geyni maxkamadda la geyn. Maxkamadda markii la geeyo wuxuu yidhi waa un la soo celin haddana 14 beri oo kale rumaan. 8 bilood ku dhawaad waxay ku gaadheen 14 beri oo gal dacwadeedkooda aan la furin. Xeer ilaalinta iyo booliiska iyo kuwan garsoorayaasha wuxuu waa Soomaali, Soomaali ha ahaadaane, ma waxay garan waayeen odayaashan 80 jirada ah galdacwadeedka lagu haysto nooca uu yahay? Kufsi laguma haysto, dil laguma haysto, laguma haysto boob iyo beleliqa ay geysteen, Aflagaado laguma haysto, ayagoo qoryo wata laguma soo qabanin.
Tuhun baa lagu haystaa.
Waxaa la yidhi deegaan al-Shabaab ka howlgalo oo ay al-Shabaab kuma waa dhinaca Soomaaliya aan jeclahay ay al-Shabaab ka howlgalaan yaa laga soo qabtay odayaashan. Waxa ay u xidhan yihiin waa inta ay ku waayeen xuquuqdoodii madaniga ahayd iyo tii bini aadamnimo iyo tii islaamnimo iyo tii soomaalinimoba. Waa 80 jiro, halkaasaa lasii wadaa. Wuxuu yidhi marka Ilaahay amarkii wuxuu nasiib u yeeshay maalin maalmaha ka mid a meesigoodii markii la gaadhay ama ballankoodii 14-ka ahaa in Isagii iyo iyagii la wada keeno Haa, wuxuu yidhi markii maxkamaddii la keenay tira dadaha meesha joogay, hebel haa kiiskiisii waa la furay, haa ma hebel hebel ba haa 14 beri dheg, hebel hebel miya haa hay 14 beri kadib soo celi, haye hebel hebel miya.
in isagii iyagii la wada keenay. maxkamaddii.
Markii la gaadho xeeraarintii waxaan codsanaynaa ninkan dembigiisii maanaa soo baadhine 14 beri in naloo siiyo, haye 14 beri kadib soo celi. Wuxuu yidhi saddex nin bay ahaayeen, way isku laabteen buu yidhi, warqadooda way isku laabteen, odayaashii waa fadhiyaan buu yidhi.
Lamana taaban.
Lama taabanin galkoodii. Midun baa intuu ishayn waayey buu yidhi war soo islaan ma tihidin, war annaga galkanaga iyo war kolaadna laysaan maana dishaan, waase maxay tahay?
Waa odayaasha maxaabiista.
Waxaan waa Odayaashii maxaabiistaha mid ka mid ahaa.
Maxaa annaga kiiskanaga loo furi waayey oo annaga wax uun ma ama na xukuntaan ama na dishaan ama na sii daysaan haddaydaan waxba nagu haynin? Laba baxday, mid baa soo noqday buu yar xoogaa qalbi jilicsanaa oo dhegeysto. Saddexdoodii buu hadlay: war intaasoo bilood baan xidhannahay, argagixisanimo iyo wax daran baa nalagu soo eedeeyey. Argagixiso haddaan nahayba oo aad u malaynaysaan inaan nahay, ama na dila ama na xukuma, si uu noogu taliya, laakiin maalin walba soo noqda, sii noqda, soo noqda, sii noqda.
Aadna dishaan Haddana galkiiba la baadhayn.
Haddana galkii baan la baadhayn. War nimankan kiiba hadlay wuxuu war nimankan ma ama wax ku maaragtay si uun wax yeeshaan. Waa yahay, waxaan garsoore waxaan kaa codsanaynaa 14 beri. Haye, 14 beri. Waa mid ka mid a dhacdooyinkuu soo arkay uu ka sheegay. Dhacdo kale oo labaad buu ka sheekeeyey Aadan Basey. Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu yidhi markaan meesha tegey buu yidhi wiil reer Jigjiga ah oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida oo maxaan ku idhaahdaa to weliba wuxuu ka tirsanaa waaxdan la yidhaahdo maaragtay musuqa maasuq la dirirka, anti corruption yaa la yidhahdaa u malaynayaa, yuu ka tirsanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi wiilku waagii hore markii xilligii Cabdi Maxamuud Cumar iyo maamulkiisii uu joogay, dee wax annaga waan iska walaaqan jirnay buu yidhi. Weligii buu ka soo tirsanaa. Wax annagii saan isaga walaaqanayneen, hawlahanagii isaga wadanay, mar allaale iyo markii demotion timid waxaan is yidhi alla ilahay maanta si daacada u shaqeeya, maanta la gaadhay xilligii ma garanaysaa ayto aad ilaalin lahayd hantida ummadda oo aad ummadaada iyo dalkaaga aad ugu adeegi lahayd si daacada. Waxaan arkay buu yidhi mid ka mid a mas'uuliyiintanadii sare oo wuxuu yidhi meeshii isaga uu musuq maasuqa la diriiri lahaa noqday buu yidhi garoonkii musuq maasuqu ka duulayeyba. Wasaarad heble intaa laga soo qaado, xafiis heble halkaa ha loo raadiyo, maalin walba waxaa la wadaa baca bahalkii ah beesa ah baa la xambaarsan yahay gurigiisii. Yaaba wuxuu noqday buu yidhi meeshii lagu kala wareejinayey
musuq maasuqa laftiisii.
Ha, yani wax alaali wixii musuq maasuq raba waxay soo aaday buu xaafadda. Ma marka jawaano lacagaha la qaybinayo xagga waxbaa la kala wadaa, wax un baa la kala kaxaynaya. Marka de wixii wax qarsoon ma aha. Annagiina hay'addii anti corruptionka yaan mas'uuliyiin ka nahay, maamulka nahay. Waxaan helay buu yidhi oo nasiib u yeeshay buu yidhi inaan helo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar emailkiisa iyo Facebookiisa. Waxaan idhi buu yidhi alla leeyahay meeshan haddaad doonto aad ku dhimatide madaxweynaha gaadhsii. Email baan ku taagtaagsaday, madaxweynahan u diray, Facebookana waan ugu diray. Emailkii buu helay, buu iiga soo jawaabay, waa yahay buu yidhi, tallaabaan ka qaadaynaa. Maalmo kadib buu ninkii soo wacay buu yidhi waryaa hee waan ku ogaaday weerarkaad igu qaaday aniga adiga waa inoo tahay. Ninkii wuxuu yidhi wadnahan baa laga dhahay, waa nin ogahay buu gurigiisa in lacagtu bakaar tahay buu yidhi, oo dowladda oo dhan buu hadduu rabo igu soo diri karaa buu yidhi. Aniga wuxuu waa isku dhex yaacay oo waa carcarray meelaha ordayo hay'addii shaqada iyo shaqaalaha CBA wax noocaasa la yidhahdaa yaa warbaaryaal meesha ii bedelaa salkaa laygaga jiraaye. Waa la ii bedelay buu yidhi, adoo nasiibkaygii waan ku guulaystay in la ii bedelo. La igama hadhina wuxuu yidhi waa laiga daba yimid buu yidhi oo meeshii hay'addii la ii bedelay yaa la iga dimid buu yidhi oo maxkamad baa laygu furay buu yidhi, dacwad baa laygu furay buu yidhi.
La ii bedelay.
4 bilood miya 6 bilood meelaha adigu markii dacwad anoo banaanka jooga shaqadiina laga joojiyey, markii dacwad igu socotay yaa markii dambe gudaha lay dhigay buu yidhi. Madaxweynihi wuxuu yidhi warqad u diray, haddana warqad kale u diray, war madaxweyne, war anigii baa laygu raran yahay, shib ba ayr la ii yidhi buu yidhi, shib ba ayr la ii yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi marka walaalow Aadan Basayow qisadaasaa aduu dee qisadiibo si inkaaran maaragtay uga sheekeeyey oo dee qalbi dilaaca muwaadin ku talagalay badbaadinta hantida ummadiisa iyo deegaankiisa dadka masaakiinta ahaa yaa waxaa isagii uu dembiilo ku noqday, wax dembiyahoo lagu soo ogahayo ma leh ninkaa afar iyo tobankii Haa, de madaxweynihi unbaa kii wax laga sheeganayey unbuu soo wacay, markaasu wuxuu yidhi waxaad walaaqaysa waa maxay?
Ma isagii gudaha la dhigay. Isagu marka ma xogtii uu madaxweynaha la wadaago ku dhintay?
Suyo madaxweyne maxaa walaaqahaya? War ninkaasaa iisoo sheegay ee dee yaa u sheegay kan garabdaar buu leeyahay kan laga qoray emailka wuu sheegay ninku magaciisa. Wuxuu yidhi ninka noocaas ahaa dhibkaas waday buu yidhi hay'addii hay'addan musuq maasuq la dagaalanka ayadii baa musuq maasuqii saldhig u yahay, hanala baadha buu yidhi, baaritaan hana lagu soo odhid hana la geliyo. Meesha odhidka laga geli lahaa madaxweyne intuu soo wacay buu yidhi tuuggii horta maxaad lacagaha dadka u xadaysaa? Oo madaxweyne yaa kuu sheegay? Kii hebel baa ii sheegay.
Hebelkii baa lala duulay.
Hebelkan baa lala duulay. Ma markuu meeshii ka cararay meel kale u bedeshaa looga daba tegey. 4 bilood markuu isaga oo banaanka jooga dacwadu ku socotay yaa maalinkii dambe gudaha la dhigay. Maalinkii dambe markii gudaha la dhigay 14-ka beri baa lasii wadaa. Cabdi Maxamed Cumar ma ogtahay meeqa sano u xidhan yahay? 3 sano soo ma?
3 sano.
Saddexdaas sano 14 beri baa u qoran.
Marka tii 14-kii aad saba 14-kooda xagga soo.
Meesha waa wuxuu waaba isku midba, 14-ka beri unbaa socotaba, waa un lagu keeni, waa 14 beri unbaa lagu dhihi, waa un lagu keeni, 14 beri unbaa lagu dhihi. Etoobiya marka taas siyaasadaha kale way ka roon tahay Etoobiya. Dembiyada caadiga ah markay tahay waa la kala wadaa, dunuubta waa la kala wadaa, waa la kala wadaa oo waa la kala maareeyaa oo si maaragtay way Haa, qaar baa dib loo celiya, laakiin waxa xarig maranka ah Etoobiyada guud waa siyaasadda.
Dadka qaar baa xorriyaddooda hela.
Tanna waxaa weeye ninkii kufsiga geystay iyo kii dadka dilay iyo kii, maxaan ku idhahdaa, tuugga ahaa iyo kii telefoonka la cararay Iyo kii aan waxba gelin ee dembi ka banaanka ahaa, markii xabsiga la isugu geeyo dhammaantood waa isku mid.
iyo kii aan waxba gelin.
Jeelka Jigjiga ama deegaanka Soomaalida haddii aad gasho, waan kuu soo Waan kuu soo wadaa.
Yaa mas-uulka ah marka arrintan garsooraha? Haye.
Aadan Besey wuxuu yidhi, fariin buu marka isoo furay, buu yidhi, walaalow, madaxweynaha Mustafe igu intaa iga gaadhsiin buu yidhi. Haddaad si kale u gaadhsiin weydo, buu yidhi, baraha bulshada ku baahi. Annaga naftirkanagu fariintaas qaanta ah ee Aadan Besey loo soo dhiibay Yaan sii gudbinaynaa.
Yaa sii gudbinayna.
Madaxweyne Mustafe waxaan leenahay, cadaaladda, cadaaladda, cadaaladii labadaada cagood hoostooday ku dhimatay. Walle iyo bille aakhire inaadan ka fekerin adduunka haddaad ka badbaado kama badbaadaysa. Adduun iyo aakhiraba way ku daba socotaa. Dulmiga adiga hoostaada lagu samaynayo ma ogeyn iyo ma arkin ma socoto. 80 jirada iyo 90 jirada argagixisada loo haysto ee, maxaanku idhaahda, ehel iyo arxan iyo aqrab u jooga Jigjiga uusa jirin ee adiga maamulkaaga haa, ma ha ka yaabin, ayagoo aryahooda dareeriyay unbaa lasoo dafay, qabaal Liyu Boolis unbaa soo dafay.
Weliba cidna waraysa ma jirto Ehelka annagina ma ogeyn.
Ma oga inay dhinteen iyo inay Al-Shabaab la tageen baa la moodayaa. Somaada garan, dadka noocaasa ee cagahaaga hoostooda lagu dulmahayo adduunkaad ku dhadhamanaysaa. Aakhire u malayn maayo in lala sugayo, ismalihi aakhira laisla sugay, sababtoo ah waxaan masiibo ka weyni ma jirtaba. Marka waxaan leeyahay dadka dulmigaas ku kacaya ee meesha jooga adigaa mas-uulkoodii ah.
Madaxweynuhu muxuu ka qaban karaa haddii wiilkii shaqaalaha wiilka shaqaalaha ahaa ee isaga emailka u diray, haddii emailka isaga uu diray lagu xidhay oo ilaa hadda ku xidhan yahay, Mustafa muxuu qaban karaa?
Wax uusan waxa uu ka qaban
Muxuu qaban?
Wuu qaban karaa.
Muxuu
Qiso yar oo kale yaa jirta. Wuu qaban karaa hadduu ujeedo intaba xididada uu rujin karaa dhammaantood, ma 20 sano ku xukumi karaa. Cadaaladda deegaanka waa isagaba soo mogi. Cabdiile dadka 20 sano ku xukumi jiray, mise Cabdiile buu ka xun yahay? Mid alaaliya mid ka shakiyo.
Meeshaan ka hadlaya mada fahmi. Ninkan cabashadii isaga la gaarsiiyey baa dadkii lagu
Ha, isaga marka waxay noqonaysaa inuu isagu raalli ka yahay.
Ha hadee.
Isagu inuu markaad fiiriso qaabka wax u socdaan, isagaa raalli ka ah dhahaysaa.
Kaga qabo.
Waxaynu soo qaadanaynaa dhacdo yar oo kale. Muwaadin ka mida axsaabta siyaasadda, gaar ahaan golaha dhexe ONLF, oo la yidhahdo Gafdiid Khaliif.
Waa ninkii isna mar la xidhi jiray.
Haa, yaa wuxuu qormo yaroo dhacdo yaroo kooban buu soo qoray, yacni wuxuu ku soo qoray page-kiisa Facebooka. Wuxuu yidhi, amin subaxa anagoo kala hayna, buu yidhi, Iska socon aniga iyo dhowr askara oo walba makhaayad hebla meel hotel Jigjiga haa Yaan kusii soconay oon lahayn buu yidhi, meelaha aad koob shaaha kasoo fuudaan.
iska socon. Jigjiga International Hotel.
Waxaan aragnay, buu yidhi, waa 2 saac oo subaxnimo, laba gaari baa
Marka aniga iyo laba askari baa isgarab socon.
Yaa isgarab soconna, buu yidhi. Haa, yaa mid nin ah oo wuxuu yidhi socda unbaa mid boolis wuxuu yidhi, buu yidhi, day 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 day, buu yidhi, inkaar alla kugu xilligan wuxuu dambiil jaada wataa, buu yidhi.
Ninkuna meel baqaad ka qaadanaya.
Wuu qaatay, wixiisii buu sii wataa, buu yidhi. Oo kii ku kala fiiri, haa, ilaa kula tagtay, buu yidhi. Ka waxaan waa sidan waa adu waxuu sheegay. Markaasaa buu yidhi, ninkan muxuu ahaa, ma dambiila, buu yidhi.
Wuxuu yidhi buu yidhi, Walba ninkaas 10 qof baa.
Ha, yacni. Haa, ninka aad arkaysa, buu yidhi, intaas oo gal dacwadeed Yuu gacanta ku hayaa, buu yidhi.
Yuu gacanta ku hayaa.
Wuxuu yidhi hal mida oo uu furay aysan jirin, buu yidhi, mid walba 14. Markaasa ani intaan yaaba waxaan idhi, buu yidhi, ninku ma dembiila oo yani Ma aha, ma dembi baadhe, maxaan ku idhaahdaa to yani booliiska ka tirsan ba.
Ma dembi baadha?
Markaasuu yidhi, war ma ahe, buu yidhi, waa xeer ilaaliye, xeerna ma ilaaliya, xabada ku dhacday.
Marka halkaa aan yar jilcino.
Tusaalaha marka
Halkaa aan jilcino. Wuxuu yidhi nimanka booliska waxay ku sheekaysanayeen Ninkan 10 qof buu kiiskooda gacanta ku haya.
Waan isla soconnay, buu yidhi, nimanka. Gal dacwadeed.
Haddana qaad buu qaadanaya.
10 Haddana qaad buu markii la jilciya waxay noqonaysaa ninkani waa xeer ilaaliye qiyaastii gobolka Faafan ah, xeer ilaaliyihii gobolka Faafan weeye.
Marka goorma hadduu hadda qaad sii qaadanaya, goorma
Labadii saac ee subaxnimo markay ahayd salaadii subax, waxaa la yidhahdaa jabane baa la yidhahdaa meesha jaadka laga qaato aroortii. Salaada subax baa lagu kala lahaa. Kaa uuba daahaybe. Marka wuxuu yidhi jabanihii buu qaatay, buu yidhi. 2 saac oo subaxnimo marka uu jabanaha sii wato waa xilligii shaqada uu tegi lahaa.
Wuu fadhiisanayaa 2 saac adigu ama 3 ama hal saac iyo badh ama 2 saac yuu bacdaa jaadka a roganayaa. Markuu bacdaa jaadka iyo caagad biyo a cabo yuu wuxuu tegayaa meeshii xafiiskii. Xafiiskii markuu tego dadkiibuu madaxa tusinaya, dadkiibuu tirinaya: haa, 14 beri kadib soo celi, adiguna 18 beri kadib soo celi kan.
Haddana barji buu ku laabanaya.
Haa, maxaan ku dhahay, yaad lacag iga haysaan? Dadka lacag ka soo aruuriya waryaaya, dadka lacag waa xeer ilaaliyihii moogtahay. Haddii kale qofka dembigiisa lama gelayo. Qofka kiiskiisa in la baadho lacag bay ku xidhan tahay. Haddaad marka keeni weyda lacag kiiskaaga lagu furo oo maxaan ku dacwadaada lagu akriyo, meeshaadii baa tegi, waa inaad bixisa, maxaan ku idhahdaa, bahashii.
Aad baad umahadsanta Jaamac, aan soo ururina.
Waxaasoo dulmiya dadka noocaasa kan waa xeer ilaaliye. Waxaa ka daran garsoorayaasha. Garsoorayaashan intooda badan waa kuwii lagu bilaabay dhismihii dowladda deegaanka Soomaalida.
Okay, su-aalaan ku weydiiyey.
Xilligii Leego miyaad garanaysaa?
Su-aalaan ku weydiiyey. Waa fahmay xilligaa, waan yaraa laakiin waa xasuustaan.
Maadan yareen, Ilahay baa kaa weyn.
Ayo, waa ogolahay.
Haye.
Arrintan dhacaysa ama waxaan wax sahlan maaha. Ma madaxweynaha ka mas-uula, ma xeerlaaliyaha ka mas-uula, ma garsooraha ka mas-uula, mise dambibaaraha ka mas-uula? Arrintan yaa ka mas-uula?
Feere.
Dhibaatada inay sidaa u dhacdo.
Dalka horta mas-uul baa xukuma.
Haye.
Waa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Haye.
Quraanjo haddii lagu istaago, quraanjo, quraanjo, quraanjo haddii lagu istaago, isagaa mas-uulka ah. Soo ma garan? Laakiin isaguna dad buu usii igmaday. Dadkii uu u igmaday hawshan ee uu shaqada u kala dhiibtay, hadday ummadii dhibaan, dhibka qeybta koowaad waxaa iskale dadka dhibaatada geysanaya, wejiga labaadna isagaa iskale. Koow, mas-uuliyadda hay-adahan in lala xisaabtamo oo iyagii tallaabo laga qaado waxa weeyaan waxay waajib ku tahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Hadduu ka qaadi waayo, dembi kastoo ay geystaan qaybtiisuu leeyahay. Meel kama galgalan karo, kama warwareegi karo. Anugu ma dhahayo waa qofka koowaad, laakiin dembiga qayb buu ku yeelanayaa oo waa tuug iyo tuukalkaal weeye, tuukalkaal buu noqonayaa marka madaxweyne.
Taadi Markaan dib ugu noqdo, waxaad tidhi 1991-dii.
91-dii ma ahe, 96-dii maamulkii ONLF waa tii la baabi'iye, digiya dambas laga dhigay.
96-dii ONLF way dagaalamaysa, 94-tiiba dagaalku waa bilowday.
De haa, maamulka
Laakiin 91-diiba ayay doorashada la galay.
Fiiri, maamulka systemka dhisan baan kuu sheegayaa. Systemka dhisani, systemkii waxaa weeye sagaashan iyo lixdii 96-dii, 96-dii ilaa 93-diina waxaa weeye systemka ONLF baa soo shaqaynayey, xaaraan iyo xalaal wuxuu dooniba ha ahaadee.
Waa markay baxday.
Xilligii Leegal la sameeyey ee
Xilliga laga la sameeyey marka 96-dii ba.
96, 95-tii bay ahayd, laakiin doorashada deegaankeena 96-dii bay ka dhacday, soomada garan. Xilligaa marka Leegada la sameeyey yaa waxaa la sameeyey
Leegadu marka kooxdii ONLF ka soo hadhay.
Markaa may kumayna jirin. Koox waxay ahayn goonihoo nin la yidhaahdo Cabdimajiid Xuseen uu madaxweyne ka ahaa. Ciid Daahir Faaraxna waxaa looga dhigay madaxweyne. Ciid Daahir Faarax Waa markii dambe ee la sameeyey ESDL.
Koox ONLF ka soo hadhayna qayb bay ka soo.
Maxaan ujeedaa ESDB markii la sameeyey, ESDL bay ahayd Leegadu. ESDL markii ay waxba wadi weyday oo Ciid Daahirna la afgembiyey, maxaan ku idhahdaa, to ay soo dhaafi waayeen meesha la yidhahdaa Harar, xerada ciidanka kasoo bixi waayeen, yaa markii dambe koox iskaga qayilaysay Dira Dhabi iyo Jigjiga yaa la yidhi ONLF baa tihiin. ONLFtii iyo marka kuwii lagu sheegay iyo kuwii ESDL ka ahaa ee wax wadi waayey yaa inta laysu keenay. yaa la yidhi ESDB.
Marka raggii waagaasaa jooga marka.
SDB baa marka laysula bixiyey. ESDB baan ujeedaa, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, wax noocaasa yaa loo bixiyey. Systemkii halkaas ka bilowday yaa ma nidaamkii waagaa bilowday yaa ilaa iyo hadda ka shaqaynaya cadaaladda hay-adaha cadaaladda deegaanka Soomaalida, hay-adaha cadaaladda Soomaalida. Kolba guddoomiyaha guud ee maxkamadda sare waa la bedelaa. Guddoomiyaha guud ama xeer muxuu ahaa, guddoonka garsoorka ama guddoomiyaha guud ee maxkamaddana waxaa iskale moogtay beel baa iskale.
Ya. Maxaa tiri? Igu celi.
Beel baa iskale, inta badan beel baa iskale. Waxa waa beel beel bay ku dhisan yihiin, mogtahay.
Ma garsooraha beel iskale?
Guddoomiyaha maxkamadda sare miyaa la maxkamad, guddoomiyaha guud ee guddiga garsoorka deegaanka Soomaalida.
Maxkamadda.
Meesha Mahdi Guuleed kasoo shaqayn jiray soo aha?
Walle.
Kan hadda ra'iisul wasaare.
Waa Ninkan hadda Xamar jooga.
Ha.
Hey.
Dee sharciga waxaan soo deegaanka Soomaalida shuruuciisa o dhan yaa turjumay? Isagaa turjumay, soo maaha? Guddiga qoray buu ku jiray xeeraali kii maxaan ku xeeraaliyihii guud ee Axmed Cali Daahirna wuxuu ahaa dee Soomaaliya xeeraalyaha guud ee deegaanka Soomaalida.
Marka raggii meesha kasoo shaqeeyan wey.
Midna xeeraalyaha guud ee deegaanka Soomaalida ahaa, midna hay-adda garsoorka deegaanka Soomaalidu mas-uul ka ahaa, qeybta turjumaannimadan wuu u qaabilsanaa, mas-uuliyiinteedana wuu ku jiray. De ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed Khadar, haa.
Mahdi Guuleed.
Markii dambena xisbiga UCID buu ku biiray.
Oo maxaan ku idhahdaa, Somaliland buu aaday.
Somaliland buu aaday.
Markii dambena guddiga doorashada ee maxaan ku idhahdaa Somaliland buu ku jiray. Guddigii doorashadana halkaasuu maaragtay uga aaday, uga sii gudbayo, ra-iisul wasaare yuu uga noqday. Marka waxay dooniba ha noqoto, adigu xilligaas taxanahaas dheer dadkii shaqaynayey yaa weli shaqaynaya. Waxaan leenahay marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne, dib isugu noqo, adigay ku hoos taallaa, adiga ayayna maaragtay to aakhiriya adduunba Aabba ku odhan doontaa.
aabba ku odhan. Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waaye daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaanillah. Waan rajaynayaa madaxweynaha in arrintaasi uuba ogyahay waxyaaba badan oo ka mid ah in ay gaari doonto cabashadaasi, islamarkaasina wax ka qaban doono dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda xorta iyo weliba deegaanka Soomaalida qaybihiisa kala duwan laga soo qabtay ee halkaasi ku silicsanna inay cadaalad heli doonaan ayaan rajaynaya.
Jamhuuriyad xor iyo jamhuuriyadan xor ahayn Soomaaliya waa isku mid. Ka Beledweyne laga qabtay iyo ka Jigjiga laga qabtay waa isku mid weeyaan.
Laakiin
Mid walba dalkiisii joogo.
laakiin hadde midna Dhulkii Jamhuuriyadda laga soo qabtay, midna dhulkan hadda la haystaa laga soo qabtay.
Waa un isku mid.
Marka waaye cadaalad inay helaan baanu rajaynayna insha Allah. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.